Bahda saxaafadda halkan ku sugan ee soo ajiibtay yeedhitaankan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saddex qodob oo koob kooban baan doonaya inaan maanta ka hadlo. Waa marka hore waxaan doonayaa inaan baaq nabadeed u diro colaadda maanta ka taagan Buuhoodle, gobolka Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa cidda isku haysaa in ay caqligu shaqeeyo oo ay joojiyaan colaadda, garwaaqsadaan inaan geeridu waxba kordhinaynin iyo colaaddu, oo ay ku soo noqdaan xaalad ammaan oo ka talisa dadka maanta wixii waxgaadhay maahaane waxa kale in lagu soo dabaalo nabad oo nabad loogu taliyo. Colaadaasu cidna danu ma aha inay fido oo intaa ay dhaaftana waa dhibaato iyo khasaare weyn. Cid allaale ciddii ay khusayso waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ay adkeeyaan oo nabadda ku soo noqdaan oo nabadda qaataan oo oggolaadaan in colaadda la joojiyo. Waxaan haddaan intaa kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan safarkii ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiye uu kaga qayb galay wacyigelintii kaarqaadashada ee labadii gobol ee ugu dambeeya Sool iyo Sanaag. Dhammaan dadweynihii nagu soo dhoweeyey goobihii safarka uu guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa iyo wafdigu hogaaminayay uu ku maray ee lagu wacyigelinayay in kaarka la qaato ilaa iyo Dharkengeeyo oo ugu shishaysa hawdka ilaa iyo Hadaftimo oo uu fadhiyo suldaanka mundaqadu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Aada iyo aad baan iyo taageerayaashii ballaadhnaa ee intaa u dhexeeyey ee had iyo habeen u taagnaa soo dhoweynta iyo muujiyey taageerada ay xisbiga u hayaan. Aada iyo aad baanu dadka iyo madax dhaqameedkii, waayeelkii, dhallinyaradii, haweenkii, shacbigii ballaadhnaa ee degaamada ku noolaa aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum allahu khayr. Aada waxaanu uga mahadnaqaynaa sidii ballaadhnadii iyo sidii diiranadii xisbiga loogu soo dhoweeyey iyo taageerada ay u muujiyeen. Waxaan mar labaad leeyahay Ilaahay idinka shitaaisiiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad taageerada halkaa ka sii haysaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye xisbiga Kulmiya wuxuu diyaar u yahay doorasho xor ah oo xalaala oo si ammaana ku dhacda oo si cadaalada ku dhacda oo qof waliba uu jaanis u helo inuu dhiibto codkiisa isagoo isticmaalaya kaarhkiisa. Waa dhab sida madax ka mida xisbiga Wadani ay ka dhawaajiyeen inaan cidina kala adkayn haddaan wax kale ku hoos jirin. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland inaanu xisbiga Kulmiyana diyaar u ahayn inuu waddadaa ka leexiyo doorashada, xukuumadda Somalilandna aanay diyaar u ahayn inay wax xaqdarra ah iyo cadaalad darra ay ku kacdo. Xukuumadda Somaliland iyadaa bixisay wax alaale wixii kharasha ee ku baxayay doorashada, niyad wanaag iyay ku bixisay iyo inay ka dhab tahay oo ka go-an tahay in doorasho la mahadiyo oo lagu dego inay dalka ka dhacdo. Waxaa cid walba dani ugu jirtaa in ammaanka iyo nabadda la ilaaliyo iyadoo aan qofna qof ka xoog weyneyn. Haddana waa in la ogaadaa inuu sharcigu qof walba ka xoog weyn yahay. Waxaanu u hoggaansannahay sharciga iyo qaanuunka waddanka u yaalla. Waxaanu jecel lahay inaanu ku shaqayno oo la shaqayno hay-adaha amniga iyo hay-adaha sharcigaba. Waxaanu jecel lahay in cid waliba ay ku qanacdo ammaanka iyo sharciga waddanka jira oo lagu kalsoonaado oo laisku aamino. Saas ayaan bulshadana ugu baaqayaa. Waxaan jecelahay axsaabtu wax dareenka shacbiga kiciya, wax laga dhadhasan karo xasilooni darri dhici karta, wax laga dhadhasan karo colaad dhici karta, in aan dadweynaha loo muujin dareenkaas meesha uu ka baxo. Kursiga cidunbaa fadhiisanaysa, saddex qof oo tartamaya Iyo saddexdooda ku-xigeen unbaa laba un fadhiisan doontaa insha Allahu tacaala. Kuwii Alla u qoray codka dadweynahana ku guulaysta ayuunbaa fadhiisanaya. Dadka intiisa kale waxay xaq u leeyihiin inay kay doonayaan ay doortaan. Intaa wixii ka baxsan waxaa ummadda ka dhaxaysa waa amniga iyo nabadgelyada. Waxaanu jecel lahay inay cid waliba ixtiraamto oo cid waliba ay ugu shaqayso sidii doorashadaasu ay amni iyo nabadgelyo u dhici lahayd.